Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, meel kastaad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada page-ka walaashiin Amiirad Khatra. Maanta isukaaya keena. Arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo, bal waxa qaldan iyo waxa saxan iyo dumarkii Soomaaliyeed oo kuwan kuwii aanay ku dhicin sheekadana confuse dadka noqday, kuwii ay ku dhacdayna iska khalkhalsan. Bal isukaaya keena, soo aruura, soo aruura. Insha Allah waan kusoo qaban doonaa Faysal. Isku soo aruuraan idin leeyahay. Sheeko yar baan rabaa inaan idinla wadaago, inaynu iswacyigelino, inaynu wixii qaldan isu sheegno, sababtoo ah waxyaalo badan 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 baa inaga qaldan, walaalayaal. Wax badan badan baa inaga qaldan haddaynu dumar nahay. Waynuna isugu hiilinaa. Inagoo qalad ku jirna ayaynu qaladkeenii ku raacnaa gabadha qiiro jabaad. Gabadh yar baa iska soo oohinaysa, naag baa iska soo oohinaysa, habar weynaatay, waxbaa igu dhacay, waxbaa i qabsaday, waxbaa i kaneeyey, yaa miskiinta waxbaa ku dhacay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa waxyaalo badan oo qaldan oo inaga qaldan oo dhibaato inaga haysato dhanka fikirka, dhanka dadaalka, qadarka Alle. Waxaa weeye, habaryar macaan, waan ku salaamay. Ma England, habaryar, waan ku salaamay. Waxyaalo badan baa inaga qaldan. Marka waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo sheekadii naagta la wareejinaya lalahaa Turkibaa wax siiye iyo Turkibaa. Insha Allah Faysal oo kusoo qaban doonaa wax yar kadib. Turkibaa wax siiye iyo horta sheekada waxbaa la isiiyey aan idin fahansiiyo. Sheekada waxbaa la fahansiiyey waa daboolkii lagu dadayey arrimihii xaaraanta ahaa ee lagu talagalay in la sameeyo. Waa bac qarsoon yaa wallaahi bilaa 10 habar bac qarsoon baa lagu dadayaa. Dadkii waxay maqlayaan waxbaa la isiiyey. Horta bartii wax lagugu siinayey iyo meeshii wax lagugu siinayey maxaa number one isu kiin keenay? Waan kusoo qaban doonaa insha Allah telefoonka inaad kasoo gashaana, sababta kan codku waa iga xun yahay, dadkii anaan maqlay si fiican u maqlay, laakiin waan soo qaban doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan rabaa inaan fahansiiye haddaba sheekadan, idinkana waan idiin daari doonaa, waad dhegaysan doontaan. Gabadhani waxay tiri: "Turkigaa jooga, ninkaygu wuu maqnaa. Markuu ninkaygu tegay uur ma lahayn oo waxaa ii joogay arrimihii dumarka, sooma idin garan, baa ii joogay," tiri. "Ninkii airport-kan geeyey, waa dhoofiye." Haddaba gabadhani inay sheekada iska samaysanayso oo sheekadana sheeko khayaali ah tahay iyo in ay tahay wax dhaba, anuu ilaa hadda ma kala fahmin. Hadday wax dhaba tahay, ninkaa Turkiga ahi, haddaan idin leeyahay, dembi ma leh. Yaan dadka bini aadanka aan la xagxaganin, yaan qof aan dembi gelay horta la gelin. Bal adigu dembiga markaad adigu soo download garaysatid ood adigu lugahaaga ku keensatid, dembigaas qofkaa galay malahee adigaaga leh. Horta waxaan kuu sheegayaa, gabadhan waxay tiri, haddaan sheekada idinku soo celiyo, waana idiin shidi doonaa: "Ninkaygu waan babixiye, wuu dhoofay. Waxaa jira nin tubooyinka jikada gaaska iyo waxaa keena. Okay, ninkii baan wacday, wiil Soomaaliyeedna waa la yimi. Ninkii Soomaaliyeed uu naga tegay," buu tiri. "Waxaan ii sameeyey meeshii makiinadu ka xumayd ee tubada iyo makiinadu iska gelayeen. Markuu ii sameeyey," bay tiri, "telefoon buu meesha kaga tegay. Teleefonkii markuu kaga tegay," waxay tiri, "kama waan ka furay, ma odhanin kaale anaa kuu keenaya, waxaan idhi kaale qaado." Fiiriya, sheekadu waa halkan meeshay ka qurunsan tahay. Marka meesha ay ka qurunsan tahay sheekadu waa halkan. Marka waxaa weeye, isug wax yar, wax yar isuga insha Allah. Ha walaal, wax yar isug, wax yar isug insha Allah. Sheekada halkan ay ka qurunsan tahay. Waxay tiri ninkii wuu soo galay. Ninkii markuu soo galay, taleefonkii buu qaatay. Wuxuu yiri: "BAC yaa kula jooga? Ninkaagii ma dhoofay?" Fiiri meeshaan in relationship hore ka dhexeeyey dadkan iyo in connection jiray, hadalka ay ku hadlayso ayaa iskhilaafsan ood ka fahmaysaa. Aniga nin guriga ii sameynayo oo guriga wax iiga qabanaya, in ninkaygu baxay, inuu baxayay, inuu joogo, inuu jiifo, inuu suuqa aaday, maxaa ogeysiiyey? Maxaa u keenay inuu iweydiiyo ninkaagii ma baxay? Halkaas jakalcosa fiishii waxbaa galay, soomaad garan. Halkaasi waxaa la kala qaadanaya information ah gurigu ma cidlaa oo ninkii ma baxay. Halkaa horta fahma, waa sheeko fashilan oo aan biyo isku soo daahirin ninkan iyo naagtan inay saaxiib ahaayeen. Naaga hadda waxay odhanayaan naagaag tahay, naagaha laguma digto naaga. Anu horta naagaha waa u hiilin jiray in dhaweydsa waa nacay.
Naagaha laguma digto, naagaha lama kankaneeyo, naagaha sida lama yidhahdo hooyaa tahay, walaal baa tahay. Waryaan, wax ma idiin sheegaa? War dumarow, aynu waxa aynu ku qaldannahay isu sheegno, waxa aynu inagu lugaheena ku keensano aynu isu sheegno. Walaalayaal, qaladkeena aynu qirano. Haddaynaan qaladkeena qiran, goormaynu saxmaynaa? Haddaynu naag walba nidhaana haa, waxbaa lagu siiyey, biyaa wax lagugu daray, nin baa ku kufsaday, hore u soco, waa la dambaabay, wiilkii wuu dambaabay, dembi buu golay. No, horta meesha wax laysku siinaya waxa ku geeyayba number one waa qalad. Naagti waxay tiri ninkii iska socdo insha Allah. Ninkii waxaa weeye markuu markaasu wuxuu yidhi, "Yaa guriga ku jira?" Araga markaasaa waxaan idhi, "Waa TV-ga." Yaa jooga guriga? Waa TV-ga. Okay, waa TV-ga, waa TV-ga, soo maa? Qolkiiba hore u dhaafay tiri. Araga, nin aydinaan idinku xidhiidh idinka dhexaynin, oon gurigaaga hore usoo geli jirin, oo fadhiga aadan fadhiisan jirin, ood fadhiga shaah ku siin jirin, oo fadhiga biyo ku siin jirin, oo fadhiga aydina ku baashaalin jirin, suu fadhigaaga kuugu dhaafay? Yah, see ayuu horta kow fadhigaaga kuugu dhaafayo uu fadhigaaga usoo fadhiistay? Anoon odhan, ana ma odhan maxaad u gashay fadhigo. Waxaa weeye, yaa maxaa tiri? Naagaha marka Khadiijo iyo Farxiyo Absiya laga reebo waa boqoro. Waryaa gabdhaha hacaayo, waryaa gabadha waa walaasha dee. Cali Xuseenow, labadaba daa waa dumar, waxba may samaynin. Wixii xun haddii la sheegana qalad maaha. Horta ninkani suu gurigaagii fadhigaagii intuu laba dhag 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 yiri fadhigii kuugu dhaafay? Taas the point. Meelaha aad laga fahmo dadkani maskaxdan waxaa la inoo siiyey inaynu ku fekerno, inaynu wixii xun iyo wixiisan ku kala garanno, walaalayaal, inaynu wixii qaldan ku fahano. Ee nalooma siinin in dad kale isticmaalaan, la inooma siinin maskax qof kale inuu aynaan isticmaalno. Maskaxdan Alla wuxuu ku jiri isticmaal, wixii qaldani wixii saxan kala saar. Ninkani seebuu fadhigayga u galay haddaanu geli jirin? Okay, idinkuba dhegihiinaad ku maqli doontaane, bal dhegaysta adigu qoftan waxay ku sheekaynayso dhegaysta. Haddaba waxbaa dhacay meeshii, waxbaa la isku siiyey, gabadhii waa laga shaqaystay, ma hadlin. Anigu pointiga kale aan rabo inaa idin tuso waxaa weeye, qofka markay wax ku dhacaan buu qayliyaa. Maxaa uur iyo ilmo dhashay iyo uur weynaada iyo ku gaarsiiyey? Maalintii amarka kugu dhacay maa dadka u sheegtid? Maa tiraahda waxaasa i qabsaday, waxaasa igu dhacay, dhibtaasa i qabsatay? Waad aamustay. Kaaga daranta ninkii dib ugamay daba hadlin, yah, oo may raadin. Maalin dambe ay dalban doonto gaaskiyo go'ay bay haddana wacatay. Maalintiibay waxay weydiisay, bal fiiriya hadalka daciifka ah, maalintiibay waxay weydiisay, "War maxaad maalintii ugu samaysay?" Ma fahanta walaalayaala? Wax yar suga.
Maalintii ninkaygu uu ka tegayay Istanbul.
Idinku dhegaysta gabadha.
Aniga dhiigga caadada ii joogay, garoonka ugu raacay, wax uur ah ma aanan lahayn. Garoonkii oo tegay waa soo maxsalaamay, kadibna gurigayga ayaa kusoo laabtay. Waa la joogay, waxay tiri
Suga, albaabkan iska xira.
Markii taqriiban ay kasoo wareegatay 14 maalmood camal, xilliga xaajiga oo bax 13 maalmood camal ay kasoo wareegatay oo guriga aan joogo, ayaa waxaa dhacday, tiri, in ay iga halaawday tubada oo jikada loo isticmaalayo, meesha alaabta lagu dhaqo tubada loo isticmaalayo oo qeybta qasaalada iyo waxaas dhan ku xajisaneed. Dhar dhaqaan is dhahayay, tubadii hoose biyihii ka daynay, qasaaladina way qaylinaya dhahday, biyihii ma qaadanayso oo Qasaaladii way qaylinaya.
Waa fahmay.
Marka lambarkiyaa wacday, tiri, oo gaaska ninkii ii keenayay waxaan u sheegay, tiri, inay iga halaawday bahashii. Wiil Soomaaliya marka wuxuu dhahay nin Turki oo ku fiican waxaas aa laguu soo dirayaa oo wiilkaan la shaqeeyo oo turjubaan reerkaan u ah oo gaaskii waxaas keenaanay dhahday. Kabacdi ninkii ii yimiday, tiri. Ninka markuu ii imaaday, wiilka Soomaaliga ahna waa uu la socday.
Dhegeysta.
Tubadii iyo wixii uu habeeyey.
Waa baxay, waa baxay.
Waxaa dhacday isla maalintaas inaan haddana gaaskii dalbaday. Labahan gaaskii ima taali, tiri, halhaan waa markay go'do horaan ka dalbanaa. Mashiin oo waxaan qabaa, tiri, korontada loo isticmaalo asagana oo cuntada korontada karinayso, balse mar walbo gaaska markuu iga go'a hore ka dalbanaa. Wuu ii imaaday. Wiil waxay tiri nin dhexaad waayo oo Turki ah oo bashaash ah oo kaale iska arag ah.
Kaale iska arag.
Marka wuu ka kaftamaa, af Soomaaliga Soomaalida dhex galay.
Waa nin horey loola dhacay, bashaash oo kaale iska arag ah.
Xoogaa wuu fahmayaa, ninkaagii ma baxay? Haa, wuu baxay. Goormuu baxay? Xilligaasuu baxay. Nin oo waxaa waa kaftan badan. Gaaskii oo ii rakabay, haanta ibirkeeda iga qaaday dhahday.
Ninkaagii ma baxay, goormuu
Taleefon weyn iyo taleefon yar ayuu watay. Taleefonkii yaraay oo meesha kaga tagay, ku talagal inay ahayd iyo in kale, laakiinse ani ma sheegi kariya dhahday.
Ilmahayga marka afarta cunug waxay tiri way kala fogaayeen dhalmo ahaan, maadaama ninkayga oo maqnaay.
Sheeka baralay.
Waxay dhigtaan madarasa meesha ka dhow oo Soomaali ee leedahay ayay dhigtaanay dhahday. Ninkii wuu baxay, 30 daqiiqa kama soo wareeganin, haddana wuu iisoo laabtay. Waa mobeelaa kaga taga meesha. Ana jikada markuu asaga soo baxaayay aa iigu dambeysay tiri, dib dambaba uguma laabanin. Xili ilmo cuntaa u karinaani lama jooginay tiri. Waxaa isku diyaarinaa inaa iska seexdo xilligii ilmaha laga gaarayo waqtigooda cuntada dhan saakaan karsaday. Waxay tiri marka iridii oo iisoo garaacay, waa gambaleelka markuu yaaba aniga waa maxaa dhacay, moobeelkeygiyaa ka tagay, haa waa kuusoo qabanaa ma dhihin, iridiaan ka furay tiri. Qadartana meeshay ka qoreyd. Irida markaan ka furay tiri, ninkan wuu soo gudbay. Markuu soo gudbo i warwareystay, maxaa waxay yeeray TV-ga ii shidan, qolkii TV uu usoo gudbay. Ani maxaa usoo gudbay iyo waxaas iyo waxaan dhanba ma dhihin dhahday.
Qolkii TV uu soo gudbay, iyadu ma odhan.
Kadib ayuu wuxuu dhahay, biyo caba ma isiin kartaa? Markaasaan dhahay haa. Frinjeerkaa tagay dhahday, biyaha cabitaanada diyaarsanaa ku jireen aa usoo bixiyo u keenay. Biyaha goosa haddana i xanuunay, shaaxaan rabi lahaano maanta, maxaa la dhahay, waa ku heestaaba intaan waa ka nasanaa shaqadii camalno, inta waxgee inta waxgeeyaaba i dhibtay ee mootadeeda hoosay baakiman tahay. Waxay saas u idhadhahay dhahday. Waa ka aamusay. Marna baabuurka gaaskoo wadaahay dhahday, markuu xaafadaha caadiga warwareegsanayana wuxuu wataa oo laleeyahay kuukarkiyaa gaaska tubada iga halaawday, waxaas iyo farsamo yaqaan wuu yahay.
Iwad sheekada.
Gaaskana wuu keenaa, baabuurka gaaskana asaga ayaa wado. Ani Turki ma joogay, wixii la ii sheegaa idiin sheegaa, mogtihiin. Marka waxay tiri sidiise u ahayd, ninkan jikadiaan soo galay tiri, bahash jalmada oo korontadan dabka gashtay, soo biyihiaan soo karkariyey, sokortii iyo wixii anoo wadaa meesha soo dhigay. Bakeerigiisa u shubay, anna bakeerigeygaa shubtay.
Daawo, daawo.
Bakeerigii markaan
Ninkii shaaha dalbaday shaahii baa loo keenay. Fadhiga wuu iska galay oo may odhan maxaad u gashay. Waa nin fadhiga hore u yaqaanay, horena u geli jiray. Ninkii caqlile wuu fahmayaa sheekada meesha ka qurunsan tahay. Shaah buu isagu dalbaday, waad u keentay. Yaa kuu baneeyay inaad adna koob shaaha intaad soo qaadatid la soo ag fadhiisatid oo ku agcabtid? Haddaan meesha xidhiidh qurux badan oo relationship aada iyo aada u fiican baa labadaa ka dhexeeya. Aniga caqligayga dee markaa ka shaqaysiiya yar, labadaa qofi qofkii caqlina wuu garanaya, relationship fiican baa ka dhexeeyay. Ii wad sheekada. Haye, waye waad waxay tiri ana koob shaaha.
Biyo caadi ee tubada iiga keeno i dhahay. Tubadiiaan soo aaday, mashaaxiyo wax iigu daray, Allahu aclam. Ninacuu isiyaa afka gashta, mananiciyaa wax.
Fiiri, fiiri, fiiri. Shaahii uu isiiyey miyuu wax iigu daray? Ma nacnac uu isiiyey? Nin iyo naag nacnaca kala qaadanaya oo saaxiib ah, oo fadhigii layska gelayo oo shaaha laysla cabayo baa waxay rabtaa inay naga dhaadhiciso ninkani khalad buu igu sameeyeyo, guriga wuu iska soo galayoo waa i fara xumeeyey. Haye, ii wad sheekada.
Haye, Ma ogey tiri. Markaas aamiiroo dhan iugu dambeysay soo doonto iga yeeshtay tiri, waana oo iga dhaqaaqa ninkii. Anoo qolkii iska jiifo oo ilmihii xiligoodii inta la gaaray, dad meesha iiga soo wadeen olba anaa soo wadi jiray, ilmihii irida kusoo daaleen, aa irida ka furay.
Annagaa waxaa
Anoo madaxii laba laba ii yahay, madaxii dhan i waaweyn yahay, aa irida ka furay dhahday. Ilmahayga irida markaa ka furay, waxla iga qaldan. Waxa waan dareemay tiri inay wax si iga yihiin, ma aqaani, qoyaan iyo waxaas waa arkay. Xaalkeyga wuxuu yahay dhan waa kasi waayey dhahday. Shaaxi asaga oo shubtay meeshiisa ayuu yaalay, agtiisa ma saarin.
Ma cabin. Inta iyadu cabaysa shaaha, may eegta inuu isagu cabayo kara.
Ani Waxay tiri ilmiyaa qada sii siiyey, wixii qolkii yaa shaax iyo wixii kasoo qaaqaaday, ilmiyaa cunto sii siistay, wixii seexanaya iska sii seexiyey, waa qubaystay, duhuraa dukaday. Waxay tiri maalin gaaska haddana markuu iga go'ay,
Gaaska markuu iga go'ay, fiiri.
Uu ii yimid, waxaan ku dhahay maalintii.
Fiiri. Fiiri, waxay tiri gaasku markuu iga go'ay, gaaskii uu maalintii keenay waa dhammaaday. Soo ma idi fahmin? Waa dhammaaday. Waa gaaskaas wuxuu ku dhammaaday, anagoo Carab waanu joogi jirnay, week iyo something like that, haddaanay ka badnaynba. Ma fahamta? Gaaskii baa dhammaaday. Naagtii ninkii kamay daba hadlin, kamay daba juuqin, lama may odhan war maxaa dhacay. Ma fahamta? Inay sheeko been iska abuur aan biyo isa soo marin tahay waxaa kuu caddaynaysa naag la fara xumeeyey oo wax la yeelay oo la dhibaateeyey baaso iska wiig kadib ninkiidii wacday sidii nin alaabo yar ka xaday oo kale.
Ma fahamta? Waa ku salaamay, Ruun Raaxo, xabiibti, soo dhawow. Naag alaabo yar laga xaday gurigeedoo kale bay u dhaqmaysaa. Marka anigu sidaa sheegay, naagtani filin viewsay wadataa, sheeko ay soo abuuratay weeye. Laakiin qofkii caqli lihi wuu garanayaa ninkan iyo naagtani inay ka dhexeeya. Dadka bani aadamka lama jaafiyeeyo oo lama dhibaateeyo. Yaa adigu eeg, ninkii baan wacday maalintii dambe.
Maalintii Ninkeygu uu ka tegayay Istanbuulaan degeneen uu baxayay.
Usoo bilood.
Wuxuu dhahaa isfiiri.
Isag waa kan.
Wixii seexanaya iska sii seexiyey, waa qubaystay, Duhuraa dukaday.
Ilmihii dabarad.
Waxay tiri maalin gaaska haddana markuu iga go'ay aan wacday.
Haye, maalintii dambe wiil kadib bay wacday.
Wuu ii yimid, waxaan ku dhahay, Maalintii aniga ma xasuusto xili aa baxday iyo xili aa imaaday, intaba ma xasuustiye.
Xasuusto xilligii yimi xitaa.
Walaalow, si wax u jiraanaan ku dhahay. Markaasuu wuxuu ugu yiri, waa ugu qoslay. Markaasa maxaa ku qoslaysaa? Ee waa iska kaa celin waaye, naag ninkeeda dhowr iyo toban maalmood uu ka maqan yahay markuu ekeeno adiga qof oo waxaa ahayd noo horar ee camal, waa iska kaa celin waaye, xaqaaga kusii kabacdina waa kaa tagay. Madhaa waa sarqaantaa umaleynaa, waryaa waa ku dacweynaa, saanaa ku yeelaa, sanku ay qabsadii tiri. Yaa ugu dacweynayaase taqaanaa? Bal cidda aad taqaanid ugu dacweey iyo cid alaale ciddaa rabtid. Kaaga darantay markuu dantiisa iga dhamaystay tiri oo moobilkiisa doo qaado i duubay.
Ah, waa la duubay.
Wuxuu
Sheekada halkaa haynoo joogto duubista, ma fahanteen? Marka sheekadani sheeko been luga iyo gacmo loo yeelay oo qof lasoo sameeyey ah inay tahay horta waa cadda. Haddii ay run tahayna, anigu waxaan idhi labadaa qof relationship macaan baa ka dhexeeyey oo qurux badan. Ninku wuu iska soo galay, fadhiguu ii daba maray, fadhigayguu fadhiistay, biyaan u keenay, shaahii keen buu yiri. War bal daawada idinku waxa meesha ka dhacaya. Nin aniga ii shaqaynaya oo alaabo la iigu soo diray inuu ii qabto, inuu fadhigayga ii daba maro, horta anaa baray, soo ma? Adiga ayaa baray inuu fadhigaaga galo markii horeba, waa gartay. Shaah baan u keenay, shaahii wuxuu yidhi sonkortaa igaga badane, ii keen biyo, tubada iiga keen. Waxay ku leedahay mashaahu wax iigu daray mise nacnac uga siiyey? Aniga nin la ii soo diro oo ii yimaada oo wax ii qabta, nacnacsiinta haddaan wax naga dhexaynin oo saaxiibnimo hore naga dhexaynin, see nacnac laysu siiya? Horta idinkaa idin weydiiyey. Annagu dhulkan aanu joognaa Ingiriiska, ninku markuu imanayo, qofku markuu yimaado, magaciisa xitaa laguu sheegma, laakiin meesha uu ka socdo kaadhka aad eegaysaa oo magaciisa ku qoran yahay iyo meesha uu ka yimi ood ballanta lalahayd waad ka furaysaa, wuu qabanayaa, hawshiisuu dhamaysanaya. Waxa dheeraadka ahuu ku weydiinayaa qofkaas ama ninkaas waxa weeye, "Can I use your toilet?" Suuligaaga ma isticmaali karaa? Waa qof u baahan suuli, suuliga yes, suuligaas wuu isticmaalayaa, albaabku ka degaya. Laakiin fadhigu ii fadhiistay, waxaa iiga sii daran inay been ca tahay. Maalintii gaasku iga go'ay dambe aan wacanayay baan weydiiyey, war maxaad igu samaysay? Warya Ilaahay yaqaana naagahan. Anigu waxaan kala garan waaya ummadii Soomaaliyeed, walaalayaalow, inay dhaqankii ka tagtay iyo in la gaaloobay iyo in la baaba'ay iyo in maskaxdii laga fadhfadhiistay, laga caajisay oo maskaxdeeni noqotay fuundo ama banjar baan anigu ilaa hadda kala fahmi lahay. Aniga nin Turki ah iyo nin waanu joognay Qaahiraanu fasax walba tegi jirnay, danaan ooga lahaa, businessyaanu ku lahayn. Waxa weeye waa qofku ku imanaya, wixiisa kuu samaynaya, wuu baxaya. Nin bashaasha bay ku leedahay oo wanaagsan oo kaala iska araga. Waa nin iyadu waa hore la dhacday, waa nin iyadu waa hore ku abuuratay wanaag fara badan, waa nin ay wax gashatay oo wax siin jiray. Isna wixii ay gashatay buu dee ka ceshan jiray. Cuntadaa la iska siiya dadkan iska masaakiinta oo kale, wuxuu u baahan yahaa la siiya. Dariska weeye, weliba wax kuu yimiyo shaqo kuu qabanaya ma ah. Marka waxay ku leedahay gabadhani, ya waa he, maxaa tiri Maryane? Waa he, waa la goobay, waa la hoogay miya? Waxaa weeye xabiibti, meesha dhaqan ma jira. Soomaaliya way inoo dhammaatay. Qof ajnabi ah fadhigaaga inuu kuu dabamaro. U fiirsada hadalka waxaa meesha la leeyahay: ninkaagii ma baxay? Haa. Goormuu baxay? Shalay iyo anyway toraad iyo maanta iyo daqiiqada ka hor wuxuu baxayba wuu baxay. Yaa jooga? Maya, TV-ga uunbaa ii baxaya. Waa nin sii baadhanaya, sii sallaxanaya, Sii barkinta iyo sariirta sii diyaarsanaya inay cid joogeen iyo waa la gaaloobay. Waa runtaa, wallahi waa la gaaloobay. Inay meesha cidi ka dhowdhowdahay sii baadhanaya. Laakiin ninkana waa nin horey loo soo tarbiyadeeye, waa nin horey loo soo bacarimiyey, waa nin horey loo soo isticmaalay oo arrintan yaqaanay. Way jiraan, waa run, waa sheeko been. Anu waan baydhi waxaa nin been luga leh oo qof laga soo dhigay. Ikraan magan maa ku salaamay xabiib, oo luga laga soo dhigay waad ujeedaa. Haddana annaga aragnay kuwa waxyaalo noocaasa run ah ka dhigaya. Wiilasha Soomaaliyeed bay ku dhacdaa oo fara badan oo la yidhaahdaa sidan uu yeelay. Horta naagtu haddayba ku tiraado waxbaa la isiiyey, sheekada waxbaa la isiiyaan idinka dabageeyo, sheekada waxbaa la idin siiyey, horta hala tirtiro. Waxbaa la isiiyey maahee, waanu israacnay. Si qofkanaan soo qabanayaa. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Qofkan muusig noo daar. Ha iska soco, waaba dawaqsantahay adigu iyo muusig daaro iyo wax kalaadba gashay. Iska soco. Marka waxaa weeye naagaha Soomaaliya horta meeshay tagaan waa ku dayacan yihiin. Waa naago u jajaban cid walba, waa naago waa been, waxba laysma siin, waa la israacay, waa lagu talagalay wax walba in la sameeyo, waa lagu talagalay in diyaaradaha iyo nugleyeerada laysla dhaco, waa lagu talagalay in wax walba lasoo wada qoosho, waa lagu talagalay in miino walba lasoo xidho. Laakiin waxaanay naagta ku talagelin videoga laga duubayo. Mar allaale markay aragtay in video laga duubay, waxay leedahay waa xabuusiiyey. Bal car arag naag le anoo fiyow oo soo taagan baa waxaan ku talagalay ma odhanayaan. Waa lagu soo qaaday lugahaaga, kuwan xitaa lasoo kaxeeyo guriga ninka la keensanayo, wuu kusoo qaaday, suuqu wax kugu soo siiyey, wuu kusoo xambaaray, soo maaha? Guriguu ku keenay, adoo miyir la' buu ku keenay, wuu ku kufsaday. Waa another level, waa wax la fahmay. Anoo lugaynayaan imi, anoo socdaan imi, anigoo miyir qabaan meeshii soo galay. Maxaa horta ku soo geliyey waxaan haddaadan adigu ku talagelin? Guriga waad og tahay, maalin walbana waa u sheega, guriga waad og tahay waxa lagu qabto, adna waad og tahay, everybodyna waa ogyahay. Wax Alla ku asturay oo xalaala ayaa loogu talagalay, xaaraantana waa lagu sameeyaa. Marka naag la soo taagan waxbaa la isiiyey, xaaraamiyad akbar. Muxuu yiri ninkii jiray? Dhiloodhin buu yiri. Astaqfirullah. Waa kuwaas uun, adigu noocaas ha ka lumin. Waa dhilo rabta inay ka farsaarto dhilanimadeedii, waa waxay rabtaa inay busto ku dado. Ninku waxbuu isiiye, banaanka muu kaa soo xambaarto, banaanka muu wax kaa soo siiyo, banaanka muu kaa soo jiito? Miyaysan ahayn? Banaanka muu kaa soo jiito? Haddaad gabadh fiyow tahay, haddaad gabadh fiican tahay, haddaad gabadh sharaf la tahay, adoo fiyow oo dhaqan leh oo edab leh, naagta edabta lehi kumaba dhacdo. Waxaa wareedha qofkaanayto. Halo walaal, hadal dee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Khadra, waa ku salaamaya walaal, maasha Allah.
Maasha Allah.
Atiriishada la holin waayo, adiga iyo dhammaan asxaabtaada.
Run raaxo.
Fiirsanaya dhammaan waa idiin salaamaya.
Run weeye, soo maa?
Haa, run raaxo wey. Waxaan rabaa inaan programka bal iga dabageey, maxaa laga hadlaya?
Insha Allah.
Waxaan rabaa programka inaan kaala qayb galaan rabay.
Waxaa weeye qalbigay Keli ma aragtay labada beri socday naag lahayd nin Turkiya ah guriga igu yimo waxisiiyayo?
Qalbay.
Yaa adigu kiliibkaas.
Haa, waa Arrintii lala yaabay, sheeko xataa soconaysa, xataa saliid iyo sokoraan lagu soo darinayahay sheekadan.
Oo sideedii.
Ninaa gurigeedu ninkaygaa baxay bay tiri ya.
Cajaayib.
Ninkayga markuu baxay wuu maqnaa, nin alaab ii sameynaya maal markaasoo wuxuu igu yiri ma geli karaa gudaha? War waa sheekada confuse.
War ma geli karaa maba odhane.
Waxaan arrintaa ka leeyahay.
Ah, soco, ku soco.
Khadra, ani arrintaa waxaan ka leeyahay, kow horta naagta hadday tiri naag la qabo baan ahay, wax midda ay qaladka ku lahayd haddaysan fii shay ay waxba ay jirin, inay ninka guriga ay ka furto oo yidhaahdo kalsooni gudaha soo gelayaa iyo shaah isii iyo sariirtaan u gudbayaa iyo yaasii kalsoonida intaa la eg fii shay waxay yidhaahdeen jee kalkoosa, Talyaanigana waxay dhahay jee kalkoosa.
Fii C'è qualcosa, fishi something wrong xabiibti ninkani.
Haa, feshi waxan baa jira marka.
Anigu kolleyba dumar waaye oo horta dumarka dhiban Ilaahay dhibkaa ka qaada, laakiin kuwa dumarka wanaagsan sidan oo kale intay sheekooyin ooga sheekeeya, dee dumarka dhan hadhow ma aaminaysa. Annagoo dumar isleehay baa qabka waxaa leedahay, war waa maxay sheekadan aan soconayni? Waxay wadaan waxaan ayaga isla nool miya?
Ama iyagaa dhiba naagaha Soomaaliyeed, dhibaato walba iyagaa lagahooda ku doontay. Qadar Alla bay ku odhanaysaa, qadarka Alle adoo dadaalaya wixii kugu dhacabaa qadar Alle la yidhaahdaa.
Waa kaa marka sheekadan, Qadra, ani waxaan u arkaa dee naga daaya sheekada oo waa Fuudka aan cabo miya?
Waa fiis raadis.
Fuudka.
Baktiga ma cune.
Cabay ma maxay Soomaali?
Baktiga ma cune, baktigana ma cune, fuudkiisa cabaa.
Fuudka waa Rabay wax.
Baktiga ma cune, baktiga ma cune, fuudkiisaan cabaa.
Maan cabaa. Maxaa naayaa kuu geeya adoo lagu qabo inaad guri soo gelisanin marka hore? Number one taas waa ku qaldaneed, iga gaadsiiye. Share gareeye, war share gareeye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kow taas baa ku qaldaneed. Laba waxaa kusii qaldaneed, shaah baan u shubay, halkaas isla gaartaa maanaan laguma qabo oo diinta maxay tahay? Ma diinta Ilaahay ma siina seexada naag la qabo, nin guri ka furta, nin haddana tiri soo gal, haddana shaaha u samaysay, haddana ole waxaa igu samaysay ma garanaya, haddana uur bug.
Ey, shaaha shaaha uba keene.
La ilaaha illa
Adiga maxaa shaah intaad soo qaadatay ku soo ag fadhiisiyay? Haddaan shaxda iyo damta iyo dhacda hore laysula soo dhigi jirin ya.
Waa kaa, Qadra, waa kaa, waa laisla ogaa walaal.
Waa
Macnaa anaga yaan maskaxda nagala waala, emotional nagala dhigin. Way jiraan dumar run sheegayo dhiban, laakiin dumarka qaar war naga fadhiista, waana waasheen, waana dhibteena, na dhaafa.
Aad u
Filimka iyo balaayada soo sameynaysa oo kana hadda waxaa dhihi doonta waa baraanka, baraanka waa uura lagala baraanka, baraankadan baabadan idinku nahay.
Waxay Waxay ku leedahay ilmihii saan ku talagalay inaan iska xaaro, waa iska xaari kari waayo. Turki bay joogtaa, lacag keliya ka xigta inay ilmaha iska soo xaarto ya.
Haye, ka war.
Waa been.
Wallahi taana, Qadra, waa dhib kale xabiibtii, because ilmo calool gale haddana waa laba dembi, fiiri.
Waa dembi, I know.
Waa laba daran mid, waa laba daran mid dooro waay.
Dee kala daran.
Caruurta hadday iska tuurtana waa dembi oo waa lagu qabsanaya.
Waa run, waa Waa run.
Haddii kalena ilmihina waa xaaraan. Ani ma dhahayo caruurta iska soo tuurto, wallahi Qadra, maxaa yeelay dee nin tuurla tabta u sahla isagaa yaqaana, laakiin waa laba daran mid dooro waaye.
Waa run, waa run. Mar walba labadaada lugood.
Uurkiina waa wecel. Hadday iska soo tuurto labada dhinacba Ilaahay dembi baa ugu jiro.
Waa dembi, waa run, waa dembi, murder weeye haddaad dishidna. Marka horeba labadaada lugood ka adkow. Nin Turkiyaan guriga soo fadhiisin, nin Turkiyaan shaah isla shubanaynaa, nin Turkiyaan isla cabaynaa shaah. Waxaa ka dara nacnacuu isiiyey inaa wax iigu daray iyo inuu shaaha wax iigu daray. Turkida horta dadka saa uma soo dhex gashaba, saana uguma soo degdegto.
Waran.
Soo maad fahmin? Annagu waa tagnay, 10 jeer baanu tagnay. Waxaasuu kuu samaynaya, albaabkaasu ka baxaya ya. Waxa weeye haddaadan adigu dee u iljilicsanaan ya, naag walba maxaa la yidhi, isheeda laga maxay dhaba lagu sameeya adigu.
Mideeda kale, Qadraay, ani waxaan leebana ninka saa ay u aamintay halkuu ka helay isaga daawadii balaayada ugu dara. Mideeda kale, ninka Soomaali ma waa Turki madax weyn. Turki madax weyn kii shay ma lacag bay ka rabtay? Gedgedi waxaan maqli jiray, gedgedi baan islaha way la gadoontay, wax gedgedi baan islahay anay la gadoontaan maqli jiray, Qadro.
I know, naagtani fuse bay islahayd iskaga raadso sheekooyin fara badan oo layska soo dhiso, laakiin hadday xitaa wax soo dhisayso, wax la fahmi karo oo caqligal ah. Waxa weye ninkii tubaduu sameynayay biyaha iyo waxbuu sameynayay, tubadii biyaha koob meesha yaalo biyo ku jiraan buu wax ku daro, wuu ka tegay. Biyihii baan iska qaatay oo waan cabay, xitaa waa wax caqligala, soomaad garan. Laakiin shaah baan soo shubtay, waa isa soo ag fadhiisanay, shaahyaanu isla cabnay, fadhigu iska galay. Ninkaagu goormuu baxay, goormuu? Waryaa Ilaahay yaqaana, ummadiisa yaqaana. Naagaha Soomaalida u dhamaatay meeshay yimaadaan kulli hadda Flight 13 iyo Titanic, Titanic iyo Flight 13.
Waaba taageeri jirta, aad baa u taageeri jirta.
Anigu waagi hore waa taageeri jiray wallaahi.
Raggan maaragta xabiibti, raggan kaaga daran Soomaali maaha, kaaga daran ceebteeda waxaa kaaga daran, war yaa Ilaahay yaqaan.
Bismillah.
Waxaa kaaga daran ragga Soomaali. Hadduu ninka Soomaali, xataa Soomaali maba aha, Soomaali waxay ku fiican yihiin qaarkood ragga wuuba ka noqon lahayba kii xishoonaya waa.
Dee maba soo fadhiisteen.
Mideeda kale, Wallahi Qadra, ani sheekadan ma fahmin xabiibti. Adiga waataa difaaci jirta dumarka, waa difaaci jirtay, wax badan baa difaaci jirtay ya.
Waa run, waa run. May hadda ka haray Hadda inay beenawaasa yihiin oo ragga iyagu dhibaan oo iska soo oohiyaan oo qaxbad waliba iyaga ku jirto oo dhibaato walba iyagu lugaha ku doontaan oo xarkaha iyo miinooyinka xidhaan.
Laakiin hadda waa ogaatay.
Naaguhu bini aadamba ma xidhi karo, soo ma ogdi? Waa shadaadiin, shadaadiintii
Waa oohinta tigerka, waa oohinta tigerka baa la dhahay.
Ya, crocodile tears.
Oohinta tigerka ma taqaan?
Ha, oo crocodile tears.
Oohinta maaragtay?
Crocodile tears, crocodile tears baa la yidhahdaa oohinta iyo xaaska. Allah ha igu soo qaaday gabaa iyo qiiro jabaan iyo Ilaahay naagaha Soomaaliyeed ha soo hadeeyey. Waxaa ka daran kuwa difaacaya. Haya qalbiga. Haya macaanta, kuwa difaacaya anigabaa iiga daran. Naag qalad gashay kuwa sameeyey waxaa ka xun ta difaacaysa lowla gabadha sida wuu ka qaldanaa, wuu ka kanaysnaa, wuu ka keenaysnaa. Maxaa iyada naag haddaa aragtid xumaan aad wax ka sheegtay ka gubanaysa, waa mid iyadu noocaas ah oo samaysa. Haddaynu isku
Mid difaacaysa haddaa arag.
Ha, iyada waa noocooda.
Midda difaacaysana waa mid lamida, xabiibti.
Hadda waa taas.
Mid difaacaysa haddaa aragto Waa mid lamida.
Waa isku mid.
Shimbirba shimbirkiisa la duulaa, ma maqash?
Ah, maasha Allah.
Ee dumar iyo kibirkii baa liika badiye oo intaad maalin oohinta iyo xaaska nafti baa naga qaadeen murugo. Marka hore aan wax walba run baa umalayn jiray.
Sooma.
Intaad wax walba saa usoo walaaqaa, usoo walaaqaa. Dumarka ma wada xumo, laakiin adigu ani Ilaahay kugu filan adoo lagu qabanin inaad guriga soo gashatay. Kaama yeelin. Adigu waaba lagu qabaa. Ninka yaa soo dhaafay gurigu ku dhahay, yaa soo gal ku dhahay, heeru ku dhaho, sariirtan tegaya, biyan ku shubaya, fadhiga iisoo fariishaa ii keen. Naheerkaa maxaa ula gaaraysaa? Meheraba kugu meher baaba kugu dhaxala, maxaan dhihi jiray, meher baaba kugu dhacsana.
Subxaan.
Naag meher celiyaaba tahay, free haddaa ahaan laheedba, Ilahay haddaad ka cabsanay waxaa doontaba samee, laakiin meher baaba ku saarane. Sidee soo hadhowna soo oranaya uur baanu yeeshay, video baa layga duubay. Qabri naga daa dumarkan.
May, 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 wax jira kuwani wax jira maahee. Saasaya nin baa say nin wiilashu loogu hiilinayeen, gabadha nin baa xumeeyey, gabadha sidanaa loo galay, gabadha sidanaa la yeelay, gabaaba uga dartayba. War ku dhahanaa waad qaldan tahay, maxaa ninka kuu geeyey? Maxaa gurigiisa ku geeyey? Maxaa waxa naag dibad laga jiitay, naag jid lagu kufsaday, naag meel cidla laga helay, ninkaa gardaran, dembi male. Laakiin naag intay dhuq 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 tirnaa waa dhilooshinkii ninku sheegay dhammaantood. Wallahi bila waa kuwii wadaadku sheegay.
Waxa sheegay waa run.
Waa run, waa run buu sheegay.
Wallahi waa qatraay xabiibti, wuxuu wadaadka sheegay baa soo baxay qatra. Mideeda kale, Soomaalidu wax ma hubsato. Wax waa qayri jabaan emotional beena. Ayo, gabadhii baa loo qabaqay, gabadhii baa nin Turki soo yeelay. Hadhowna waxay sameynayaan mataqaa qatraay, waa laba beri ayaga hadhow kusoo jeesanaya. Waxaa lagu yidhi qof caloosha kasoo jeeda haddaad aragto ilaa qofka kale aad aragto ha u kala xabsoorin markaan. Maxaad ka ogtahay sheekada? Ma adigaa dhex taagnaa wixii ka dhacma? Maxaad ka ogtahay?
Maya.
Ayada ciqaab ugu filan ayadoo la qabo, xabiibti, ayadoo la qabo inay nin soo dhaweysata, mac sakor bay ku tahay, mac sakor.
Haddayba jirto.
Lagu qabo, maxaa ninka gurigu soo gashatay?
Haddayba jirto sheekadaasi.
Meher kugu taagan.
Waa edab daro nin Turki ah oo bahalkii ah waxba kuu ahayn oo waxba. Hadda anagu Qaahiraan tegi jirnay fasax walba, waa tegi jirnay, caruurtana waa geyn jiray. Markaan wax karsano babaabka kala dhaho, babaabka oo kale, babaabka waa ka waardiyaha camal bay Carabtu tiraahdaa. Cuntada markaan karino waan kariyo, waa u geyn jiray isaga iyo reerkiisa, naaga yar maskiinada iyo caruurta baan is oran jiray intii la daadin lahaa waxbaan ugu ridaa, cuntadaan u geyn jirnay. Okay, weelkii markay kuusoo celinayaan waxbay kusoo ridi jireen, waxbaa la sirxaa, waxbaa la kanaya baana la oran jiray. Qubis bay marka kusoo gurtaa islaanta meeshii weelkii aan cuntada ugu geeyay. Qubistiba intaan qaado qashinkaan ku guri jiro. Waxaan oran jiray intaad qubis kaa cuntid, intuu guriga hor ninka iyo naagtaba kuusoo fadhiistaan bayba ku dhaxli doonaano, kana ku guursan doonaa oo yaan wax lagugu soo qaban. Wallaahi sideeda intaa u qaado baan qashinka ku ridi jiray cuntada. Maalinta dambe waxaan ku iri ilaa waa dembiye, Umu Yuusufey, waxaad samaysaa cuntada ciyaalku ma cunaan, waxaan rabaa xabad iyo laba xabo oon tuuro dee. Ani keliya cuno khubistan, marka xabad ii keen haddaad wax soo dhiibaysid xabad. Laakiin markay 10 midh iyo 8 midh iyo kuu keentood iyana kusoo dhabar jabtay, aadna qashinka geysid, waa mashaakil. Waxaan uga cararayna yaanay wax idin soo raacinin, yaanay linkiyu idinka soo gelin reerkaas waardiyaha ee halkaa degan, ma fahanta? Laakiin haddaana waxay keenaana la cuno, wax walba la liqno, oo hadhow lagu sirxado oo lagu fadhiisto oo gurigaba lagaa dhaxlado oo adigaba lagu wareejisto oo wadankiiba ku noqon weydo, adiga ninkiiba halka, adiga naagta ilmihiiba halkaa laydinku haysto, soo dhibaato maaha. Marka naagaha Soomaaliyeed Wallahi taxadar male naagaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad qadra ka warno. Taxadar male wallahi qadra, si wanaagsan biyo intay kusoo gaarin baa la iska muuta. Waryaada sii share garay, anna waa share garaynaya, share garay.
Waca haddii kale sheerka noogu dhufta, maasha Allah, waa waa arrin oo maarkin oo xasaasi ah.
Wuu soo hadlaya, insha Allah. Insha Aad u Xabiibti.
Marka Qadroy, waa run waaye, haddaadan wax walbaba marka hore ka fikirin, intaadan falin ka fiirsa yidhaah Soomaalidu.
Waa run, waa run.
Intaadan wixii falin ka fiirso, wax walbaba haddaadan ka fikirin maarag Sida xayawaan annaga malina wax walba harab soo dhahdid, hadhowna de shalaaytada ma fiicna.
Ka fiirso. Ah.
Qofku waa inuu shaki leeyahay. Qofku marmar waxay dhahaan shakiga waa baanarooye, Qadroy, laakiin ani waxaan ogahay marmar shakiga maarag inuu faa'iido leeyahay.
Maya, Marmar wuu fiican yahay.
Maxaa yeelay, haddaad shakiso, Qadro, waan haqo.
Shakaaga xanuunka abadan. Waa sax.
Hadalkan kugu badiyaa maleyna.
Maya, no, you okay, you okay. Waa hadli kartaa xabiibta, iguma badina bis. Waa hadli kartaa, waa hadli.
Marka Qadroy, Soomaali annaga haddaan nahay hal dhinac baa aniga hadda halkaasa soo fariisto waa isoo ooysiin karaa, dad aan aqoonin waan dhihi karaa balaayo 12 film waan soo samaysan karaa.
Of course.
Laakiin Soomaalida fudeed waxay ku dhigaan wax ma hubsadaan.
Ma hubsadaan, ma hubsadaan, ma hubsadaan.
Anigu waan arkay, ani marka hore emotional waan ooyi jiray markaan dad arko la macaa dhacay, markaan media ku cusub waxaan war sidee wax u jiraan. Marka dadkii aakhirasada malaynaa, dadkii waxaa waaye meelo kale ayay ka gashay, isaaqada ay ka gashay.
Aada weyn.
Waxaad maqlaysaa waxyaabo adiga dhan kaa dhigayo wallahi niyad xumo. Ma Soomaali ba barisamaadka aawo wanaageeni aawe kala dambeyntii, maxaa waxa waaye ya dunyada dhan maxaa waxa la sheegi kaada waxaa la yidhi
Maya, naagaha Naagaha Soomaalidu
Maalintii joogtaba waxaa maqlaysaa, Qadroy, wax xun ba ilaah kusoo dhaca.
Waa sax.
Kala noosha adduunka maalinba ruwayd iyo film waxyaabo dhacdo ba yaab leh marka.
Haddana isku filin hal filin.
Dumar oo isjoojiya.
Naagaha Soomaalida qarniyo 5 qarni waxay dhibaateeya hal sheeko, hal filin. Waana la kufsadoo nin baan gurigiisa galay, waxbaa nala siiyey, tanuu ku dhacay, tanuu ku dhacay, tanuu ku dhacay. Kuwa dambe maxay ugu waana qaadan waayeen? Ninka dambe markuu yidhahdo, "War soo bax, halkaasaynu tagno, wallaahi gabadhii shalay saa u qaylinaysay waa tii saa ku dhacday, ninkan haddaad guriga u raacdid amuu sidan kuu gala." Naaga wadaa iyagoo dhan daroogo. Waxaan arki jiray nimanka Maraykanka oo irbada qaata, kuwa filimaanta dhigi jiray. Dee waxaan hadda laleeyahay Soomaaliya irbad uunbaa laysudhayaa, irbad uunbaa laysku, cawdu billah, balaaya surta waaba dad bahalaa Soomaalida iyona dadka jooga. Wallahi irbad uunbaa la isticmaalayaa leeyahay. Kuweenana aynu halkan ka qaylinaynaa binaw caano shubata ka war.
Oo noocaas ah. Hadda gabar maalin dhaweed, Qadre, waxaan arkay wiil baa waday, wax buu ugu daray, kan buu ugu daray. Gabar Soomaali la lahay isaga balaayo ku shushubaya keenay baa maqlay. Gabar yaraan ka arkay meesha la lahay wiil Soomaali jooga baa shirqoolisaan. Waxaan ku yidhi gabadha markii dambe waxaa lasoo sheegay wiilkii afkiis ku dhahay inay ayada u timaada la seexatay.
Haade.
Oo hooyada aawa halkay jirta gabadha markay bixaysa ninka lasoo seexanaysa? Hadhow markuu wuxuu doona kasoo sameeyey oo video ka duubay ay meelaha oranaysaa la gabadhaysaan weeyaheed ya.
Aada weyn, aada weyn.
Marka wallahi dumaro idinkana dee ilmihiina fiifiiriya oo maaragtay indha u lahaada.
Aada weyn. Thank you, thank you xabiibti, thank you very much.
Ya annaga waalid waa nahay, Ilaahay ubadkaa noo wada hanoo wada xafido.
Waa iska dadaalaynaa, wax kaloo la qabta
Ha, marka waxaa la wada qabra, ani waxaan u malaynayaa waxyaa baraanki waa hadda ani waxaan ka baqaya, Qabro, qof la gowracay daakina baraanka waa baraankiga dhagaheyna maskaxdayna bay ku rajis gareeyeen baraanki waa waxaan dadkaasay u noolaan jireen, halkay ku noolaayeen dadkaas?
Waa bismillah.
War dadka adduunkan kusoo wada yaaca halkay ku noolaayeen?
Jaahiliinta Soomaalida.
Dad bini'aadan oo kale maba u dhaqmayo media ya.
Soomaalida dad iska jaahila badankooda, kuwa soo galeetigaana u badan. Soo galeeti 2 bilood buu ku ilbaxaa caddaan isagoo abaad arkaysaa bishii saddexaad dhaqankii Islaamka ka tegay.
Titanic maa la dhahay?
Titanic iyo flight iyo flight 13-ku inaba caadi ma.
Iyo wax soo dilay iyo kuwa aan naxaynin oo hadda ama dad lasoo dhoofiyo xoolo soo dhacay ama dad soo dilay ama waxyaabo wala dal wanaaji qurbo maxaa duul isu keentay? Waa dal wanaaji qurbo maxaa duul isku keentay? Dal wanaaji qurbo adduunyada hal bangi baa wax laga wada baxsanaya, yaa isog adduunyada.
Aada weyn.
Marka waa laisku wada dhex yaacma, Ilaahay hanoo gargaara, Qabraay, wallahi.
Aada weyn, aada weyn.
waa wada yaacaya adduunya.
Aada weyn wallahi. Thank you, thank you xabiibti, aad baan kuu salaamayaa Sida uga qayb qaadatay.
Haye.
Thank you very much, aad baad umahadsan tahay.
Waa share garay, waan kugula jiraya hadda sheekada noo sii wada.
Haye qalbi, haye qalbi, haye.
Mar waa inoo mar kale walaashay.
Taasina waxay ahayd Run Raaxo, jilaageena caanka ah, fanaanadeena caanka ah. Ilaahay khayr ha siiyo. Waad maqlayseen dumaro, waanada qaata. Ragganaad intaad daba orodaan dhusdhe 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 leedihiin, eed guryahooda ugu gelaysaan, eed guryaha soo gashanaysaan, eed nimanka ajaanibka soo xeraysanaysaan. Ninka ajaanibka wax kuu samaynaya marka lagula joogo wax samayso, marka ilmahaagu joogaan. Aniga wiilkayga yar Friday oo kale iskuol male. Maalin allaale maalintii aan ballan samaysanayo kuwa guryaha, waad aragteen halkan Yurubte, koronto kaa xumaata, meel kaa xidhanta, Suuli xumaada, waxaasaa loogu yeedhyeedhaa. Waxaa weeye waa Friday, Friday baan idhahdaa, Friday, because dad xanuunsan baa jira. Hadday doonaan ama mid baaba kasoo horeyn kara, kaar beenu wataa, waad ka furaysaa. Meeshaasaa linta lagugu dilo, xoolahaaga la dhaco, haddaanu xitaa wax ku yeelin, naftaadana ku qatalo. Wuxuu rabay inaad daldasho. Mashiinay wataan xitaa katiinada yar ee meel kuu taal soo helaya, lacagtana sheegaya. Lacagta awal guryihii la baadi jiray ee meel walba lasoo fagi jiray, tuuggu intuu soo galo way dhamaatay. Mashiin yar buu wataa, lacagtana u sheegaysa meeshay taallo straight away, dahabkana u sheegaysa meeshay taallo. Marka heerkaasaa la marayaa. Adigu maalinta ilmahaagu kula joogaan ballan samayso. Naagta ilmihii oo ka maqan dad u yeedhanaysa, wallahi markay dhahaan "No, ma helayno, Friday is full," bil hadday xitaa noqoto, bil kadib baa idhahdaa. Hadday compulsory ugu noqotona, gurigay camera ku dhegan, cameradaasaa ii shidan. Albaabka markuu soo galo waan ka dambeeya, anuu dhanka albaabkan ka xiga, meeshaan u tilmaamaa uu yahay hawsha laga qabanayo. Mar walba anigu waxaan ahay ka dambe oo dhanka albaabka xiga. Waxaan israada haddii wax dhax de albaabka ka bood, ninkaa feedhaha weyn laa iska celin kari maysayd. Albaabkuna waa ii furan yahay aniga, albaabkuna waa ii furan yahay. Hadda ka hor bisadayd waxay ku luntay, soo albaabkaa furan maaha. Nin baasoo ii yimi oo caddaana waxii samaynayay baan albaabkii furtay, waan ilaawayana iyadoo miskiinada oo cusubba dee oo beebiyada ba albaabkii bay ka buudayba balaayadu. Waxa weeye markaa walaalayaal, waa in la dadaalo. Dadaala dumarow, dadaala, dadaalka hala badiyo. Laakiin haddaad tiraad wax walba igu dhacay, waa la ii qoray, amar la iigu dhacay, amarka laguu qoray waa ka aad adoo dadaalaya kugu dhaca. Anu mar baa laydin sheega, ku dhicidii baad qalad ka fahanteen. Heedhe, amar Ilaahay weeye, amar Ilaahay. Ilaahay kuma odhan haddaan ordo laamiga seexdo oon irahdo laamigaa seexanaya, amar Ilaahay weeye, gaadhi inuu jiro Allah igu talagalay, dee caqligal maaha. Laakiin markaan anoo marayo isla weliba orodoo dee horey uga tallaabsan gaadhiga u jiiro, waa amar Ilaahay. Waxaa lagu leeyahay halkaa dad baa jooga ku dilaya, halkanina waa bannaan tahay, ha marin wadadaa laguu taagan yahay, wadadaa mar. Haddaa tiraahdid waddadii la ii sheegay baan qabanayaa, miyaa laguu qoray? Waxaa laguu qoray waddadii bannaanayd markaa qabatid wixii kugu dhaca, amarkii kugu dhaca halkaas waa mid laguu qoray. Adigu waa dadaalaysa, laakiin meeshii lagu yiri waa laguu joogaa baan marayaa, waa la ii qoray bay mid walba ku leedahay. War dadkan waaba dad wada sig ah, anigu waa fahmi waay macnaha dadka ka harsan caqligoodiiba shaqayn maayo. Naag uunba halkaas soo istaagaysaa, waa sheeko yaroo cantara baqasha oo qaab daran uunbay keenaysaa maanta oo dhan. Yabi waxaana la yiri waa views raadis, waa balaayo. Dadkii werwer baa gelaya, waddan dhan bay hadda jaa'ifaysay, dad aan waxba galabsan bay been ka samaysay, dadkii cuqdad baa ku wada dhacaysa waddanka ku noolaa, dadkii cabsi baa gelaysa, dadkii baqdin baa gelaysa, dadkii waxaa gelaya dhibaato fara badan baad ku abuurtay. Hadda dadkii waddanka deganaa, dadkii u iman jiray ee wuxu samayn jiray ee wuxu qabanayay baad cabsi ka gelisa, baqdin baa wada gelaysa. Sheeko yar baan idiin sheegaya asxaabay, yaana idinku badinine, mar dhow waan ka baxayaaye. Waxaa dhacday, waxaan tagnay Qaahira, fasax bay ahayd, anigii afartayda caruura. Reer naga sarreeyaana waxay ka yimaadeen UK oo korkeena daba. Caruurta marka habeenkii markii dadku seexseexda waaye waaweyne bay waxay istaagaan balakoonka, balakoonkaa laga sheekaystaa. Ilaa fadhigii nin walba gurigiisa baa layiri war kala yaaca, 11 iyo 12 haddii la gaaraba waa la iska dhafraa inta badan. Waxaa dhacday, waxaana la yidhaahdaa tuugaad joogta meesha, nimanka waxaa weeye dadka way usoo dhacaan, Masaaridu waa lagu soo dhacayaa, waa lagu dilayaa, gaas baa lagugu furayaa, korontaa lagugu furaya, markaad baktidid baa waxaaga la guranaya, sidanaa laguu gelay. Wara cabsi cabsi, adiga dhamba dhiikar baa kugu dhacaya meesha, cabsi cabsi baa ku leeyahay bay ku gelinayaan. Warsay wax noogu dhurayeen wiigagii hore oo dhan ay noo lahaayeen, waddanka waa laysku dhacaa, waa laysku dilaa, gaas baa lagugu furi, tuugba adduunka. Aniguna adduunka tuug baan ugu nabcay. Rooda walaala, waa ku salaamay. Adduunka tuug ani isaga iska hor nimaado, inaan indhaha isku dhufano tuug iyo inaan dhinto, inaan dhintaa lai qaata. Tuug layma tuso, tuug iyo sakhraanba layma tuso. Bal sug wiilka yarka qofkan ka qabtee. Asalaamu calaykum. Haa walaal. Haa, asalaamu calaykum. Haa walaal, may maqlaysaa walaal?
Haa, barnaamijkii sooma.
Haa walaal, backgroundkaaga guux badan baa ka jira, dad baa kaa daba buuqaya, dad baa kaa buuqaya agagaarkaaga, lagu maqli maayo.
Wax fiican lagaa maqli maayo, wax fiican. Dad baa dabadaada ka buuqaya. Walaal, meel waxaad joogtaa buuqa, buuq nimanka buuqooda un baan maqlayaa, ani codkaaga uu igu soo duulduulaya. Okay, waxaa weye meel buuquu joogaa ama meel internet buu kasoo galay. Marka sheekadii baan idiin waday. Waxaana la yiri dadkaa lagu dilaa meesha, waa laysdilaa, waa laysbaabi'iyaa, tuugaa kuu soo gelaysa, balakoonaha lagaa tuuraya, halkanaa lagaa tuuraya, waa lagu qalayaa. Dadka meesha deganina maxaa la odhan jiray? Mahma waxaa jir jirta magaalo facaana u cay adiguna hadayn miyahay, something like that. Ya waa ku xumahay mahmahyahe. Marka waxaa weeye meesha waana loo caayaa, dadkaa lagu dilaa, gaas baa lagu baana rooyaa nagu dhacday. Habeenkii dambe laba yaryar, labada waaweyn, labada yaryar markaa way yaryaraayeen, way iska jiifeen, baa balakoonka guriga waxay ka sheekaysanayaan reerkii naga sarreeyey. Anigu waxaan moodaa inay ii hurdaan caruurtu. Markaan suuliga galaba waxaan fiiriyaa fadhiga iyo in wax taagan yihiin iyo in bal tuug meelaha marmaraya, waxbaan iska eegeegaayo. Waxaan is iraahdaa bal balaayada intuusan idiin soo gelin arag horta, bal kolaad qaylisidna adigu. Waxaa dhacday markaan suuligii kasoo baxay aan meeshii saa u istaagay, qolalka iyo daaraddu saasay isugu beegayihin. Daaradda karadoorka waxaa ku aadan balakoonka albaabkiisa. Balakoonka albaabka caruurta ayaa taagtaagan oo waxbay la sheekaysanayaan. Waxaan arkay wax yaroo gaaban oo Salma, marka waa ilaa 8 years meelaha, aan xoog u dheerayn, hadhkiisii oo meesha sii taagan. Ayaay, waxaan tuug yaroo gaaban buu soo diray, yiri balakoonaha kasoo dhac. Kiibuu la hadlayaa, wuxuu rabaa ila gurigiina furaa ku taagan sooma. Wuxuu yiri ana war soo kor meesha, ana albaabka kaa furaya. Waa anigu saan markaa u fakerayo, ya sidaa aan markaa anigu u fakerayo. Waxaan dhahaa yaa tuug weeye, kan yari inta ka weyne kugu soo gaadhin, kan yar iska khaaraji baan isiri. Marka kan yar lugaha intaa qabatid, waxaan kuu sheegaya dadka cabsida marka lagu rido oo la waalo, labada lugood intaa qabatid, kan yar horta balakoonaha ka tuur. Muxuuba mid kale, mid kaleba muxuu kugu soo gaar? Horta kan yar ee gaaban balakoonaha ka tuur. Ilaahay muxuu qadaray walaali, markaan saa usoo galay meeshii ya oo lug la soo galay balakoonkii unbay yara dareemeen in meeshii lasoo galo. Way igu soo jeesteen, hooyo naxadin. Qofka aan u gambanayay ee aan maanta oo dhan u tashanayay ee aan rabay inaan balakoonka ka tuuro waa gabadhaydii Salma aan moodayo tuugga yara intuu meesha taweyne luuqay kusii jirtay oo maan arkayn. Ya taweyn luuqay kusii jirtay, ta yar baa xaggan soo xigtay oon harkeedii arkay. Marka waxaa weeye dadka bini-aadanka lama cabsi geliyo, wadankooda ha ka waalina, dadka baqdin ha ku ridina walaalayaal. Hadda dad baad waalaysanaa, dadkaasi say baanan rooyo noogu rideen, gurigaa la isugu soo dhacaa, gaas baa lagugu furaya. Saa uun baan waa aniga balakoonka ka arkay hadh. Allah, waxaan waa tuug, waa mid yare, kan yar waad iska celin kartaa baan markiiba maskaxda gashaday. Ya wallahi bilaa ilaahay baana badbay, kan yar waad iska celin kartaa. Oo kale markaan qabtaan arki lahaa inay gabadhayda tayro qayli lahayd. Waxaan isiri kan yar waad iska celin kartaa, waa mid yar, cunug yare uu soo tuurtay weeye. Uu yiri guriga gal, ana dabaqa koowaad, mid baa iga hooseeya, aduu ka labaad buu u dhigmaa, laakiin waa iska koowaad baan degana na. Markaan saa lugta u gashado siri tuur, de waaba qofka meesha ku jiraa, waaba gabadhaydii. Marka waxaa weye dadka baqdinta ka daaya. Idinkaa nimanka u yeedhay, idinkaa nimanka soo xiraysta, idinkaa nimanka la tunta, idinkaa dhilooshinka ah, idinkaa doontay nin inaad la tumatid. Laakiin walaalay, video baa layga duubay baanan ogeyna dheh, waxbaa laysiiya ha oranina. Idinkoo soo taagan baad annagaa naqaano kumaan kun hadda iyagoo saa u soo taagan, majinjaada iyo casho yar iyo calooley yar iyo rooti qalalan iyo waxaas lagu kaxaysto lagu siiyo. Laa ilaaha illa Allah. Inta Ilaahay daciif idinka dhigay, naagta casho lagu kaxaysanayo, lagu soo dee xashayo, xashayo, waa iska xashay. Naagta lagu soo xashaya sidii kabistii calooley yar ama rooti yar oo aad kusoo dhuuqday maraq yar. Na waxaan horta xaggay ka yimaadeen wada gaajada? Wallahi bilaa yaab bay leeyihiin. Marka anigu waxaa weye dumarow, dumarow, idinkaa dembiga leh. Haddaan ku leeyahay oo berritaan ku leeyahay oo saa dambaan ku leeyahay, dumarow, adigaa dembiga iska leh, adiga ayaa dembiga iska leh. Ama iswaal ama ha iswaalin, ama iswareeri ama ha iswareerin, dembiga adiga iska leh. Waxaan idin yidhi marka waxa weeye waan idinka tegay insha Allah. Waxaan qalday ka raali ahaada, laakiin sheekadaas horta waa sheeka baraley aan waxba ka soconaynin. Haddii ay jirtana deeyadaa dembiga leh.
Ama dawo ha siiyo ama nacnac ha siiyo. Naag nacnac lays, nin iyo naag nacnac laysla cuni jiray, nin iyo naag shaah isla cabi jiray, nin iyo naag guriga iska soo gelaya, laysu soo daba marayo amar la-aan, anoon odhan gurigayga soo gal. Warkan kuu samaynaya fadhiga markuu imanayo wuxuu ku leeyahay, "Where is the living room?" Waa kaa, waa inay soo kaxaysaa oo adigu aad keentaa. Yes, waa inaad keentaa. Marka walaalayaalow, dadkana dalka ha ku dirina, baana rooyana ha ku ridina. Tuuga meel walba way jirtaa. Kuwanaanu tuugna tuuga waa leeyahay, meel aan tuugadu jirin malaha. Marka waxaa weeye dadkii cabsi cabsi idinka dhanba, dadkii dhanbaana rooyo waa la wada cabsanooyaa, waa la wada jaraynooyaa, waa la wada waxa waaye naagaa qaylinaysa. Xalay alla ii soo sheegay sheekadan, waxaa la dhahaa la gabadh baa waxaa ku dhacday. Already dad baa qaatay, dadkii maskaxdu fadhiday, fadhiisatay, bilaa fitamiinka ahaa, bilaa caqliga ahaa, dad baa run u qaatay. Odhan maaya naag fadhigu ii daba maray amar la-aan, way uu daba maray odhan maayaan, odhan maayaan. Barbal suga, wiilkan aan ka qabto, kana u dambeeya. Asalaamu calaykum.
Makaanka.
Haa walaal, hadal. Magacaa, xaggee ka soo hadlaysaa?
Mawduuc maxaa waaye?
Waxaa weeye gabadh maan sheeko adigu habeenadana wareejinayay social mediaha oo le nin Turki ah ayaa guriga igu yimi oo soo fadhiisiiyey oo shaah isla cabnay oo wax isiiyey oo ifaraxumeeyey. Mayadaa dembigala mise isaga? Yaa dembiga kula leh adiga?
Walaahi arrin aad ugu xumaado waa, laakiin qeybtan oo ii sheeg maxay ahayd, furti maxay tahay filimka xalqada qeybahaasa ugu macawo oo loo miciyo Kamil iyo Kaltuun iyo ya.
Ah, filin ma aade.
Adiga waxaa u doodaysaa muxuu ahaa xajabo diinta hore u furo gabadh u dhalay. Xajabo walaalkeeda adig ku qabay markii.
Toobigii midaan ahayn baabo meesha keentay see camal. Filinkaa kamaan hadlayn, arrin kale aan ka hadlaynay.
Hello.
Halo, halo.
Arrintaas aad loogu xumaado waaye, waa wax aad u fiican maaha, waa arrin laga xumaado.
Meel kale aada weyn run raaxay, adduunyo kale, adduunyo kale dheh, adduunyo kalea la isla aaday ya walaalo. Waxa weye topic.
Marka waxaa waaye Kaltuun iyo Kamil Indhadeeqa ugu daray. Kamil Kaltuun waa qabaa, marka ninkaan ugu daray oo boos baas ah Kaltuun iyo Kamil iyo Indhadeeq. Indhadeeqna hadda runa u jeclaatay asiga ee Kamilka. Adigna xajabu in hore u furay gabartiisa oo doodaysaa.
Abo waa timeka filin abo filin baad ka sheekaynaysaa. Waxa weeye filinka meesha, filinka filin meesha kumaynu haynine. Waxaan u malaynayaa khadka inaa ka dhacdid baa qurux badan, insha Allah. Sheeko kale aanu ku haynaa meesha iyo topic kale. May fahante?
Haye walaal, haye.
Haye walaal, mahadsan.
Waan ka baxay.
Haye, thank you, thank you, thank you walaal, thank you, thank you. War iga tag caawd bala filim buuba ila qaaliyay. Waana makaaga meelaan aadaan garan waay. Sheeko kale, adduunyo kale, filimo kale, dadkaasoo miiraba adduunka jooga. Yaa war topic kale aanu ka hadlaynaa, waa kana kaamilgadan maalad balaayo kaluu nala galo. Subxaanaka yaa cadiim. Waaba dad baaba hawada satellite-kaba aan haysan meesha hawada ka dhaxsan. Marka waxaa idin leeyahay dumarow, waa idinka qaaladku. Aniga qofkii igu jeclaanaya, qofkii igu soo caayaya, qofkii igu raacsan, totally nin ajnabi ah Soomaaligaadaba kalsooni badan siin karin. Nin ajnabi ah guriga ha soo gashanin. Nin ajnabi ah fadhigaaga inuu galo iska daayo, waa in uu ku ekaadaa. Waa kuu soo diray qofkaa soo dalba. Waa inuu ku ekaadaa meeshuu samaynayay, albaabkana tustaa ya oo tirahda "Hit the road", soco, waddada qabsaniyahow. Ma fahanti? Orod waddada qabsaa la yidhaahdaa kaasoo kale. Laakiin biyo isii iyo shaah isii iyo kan isii iyo war meesha maxaa qaldanee wala way jiraan. Naagtan xitaa sheekadeedu been tahay, mid runrun bay u jirtaa, runrun bay waxaan u sameeyaan ay dadka guryaha usoo fadhiisistaan oy guryaha u keensadaan.
Nimanaan la dhalan, nimanaan qabin, nimanaan aqoonin, niman balaaye ah, niman ciday doonto, hadday Afrikaan tahay, hadday caddaan tahay, hadday jini tahay, hadday keer tahay, dad bay saa isaga soo xareystaan. Naagaha Soomaaliyeed reer miyi dhaqankii waxay iskala qabsadeen caddaanka. Boyfriend baa la samaystaa, girlfriend baa la samaystaa. Nimanka waxooda waa isaga qarsoon yihiin, hadhowna way soo cabaaday. Waxbuu siiye sheekada, waxbuu siiya baayo. Bustihii aad ku dadaysay dembigaaga, bustihii aad ku qarinaysay dembigaaga waaye. Waxbuu siiyeyda, waxbuu siiyey waa digsigii aad dhex fadhiday ee afka ka banaanaa, adoo qaawan dhex fadhiisatay, daboolkii la saarayay weeye. Waxbuu isiiyey, waxba laguma siin. Waad miyir qabtay, waad ku taraaraxday, dabinkana waad ku dhacday, laakiin clipkaadan ogeyn lagaa duubay. Marka clipkii si loo dabero oo lagaaga naxo, waa inaad tidhahdaa waxbaa laysiiyey. Wasalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waan idin salaamayaa, waan idin jeclahay dhammaantiin, aad iyo aad baana idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay gabdhow, is ilaaliya, is ilaaliya. Raggii waa hororo, adduunkii balaayaa ka socota, waa yoomal qiyaami. Wax walba waa fududaadeen, wax walba taleefonkaaga yaraa wadatid bay ku jiraan. Waa nin dhergay, waa nin telefoon daawanaya, waa nin wax walba dee waad garanaysaa telefoonka waxay ka daawadaan raggu. Waa nin markaa uurkana soo dhergistay, meelo badanna marka raba inuu wax ka sameeyo. Marka waxaa weeye iyaguna dee damaca raggu Ilaahay baa badiyey, waana iska damac badan yihiin. Horeyna waan idinku sheegay, damac farabadnaantaasoo jirta waa inaad idinku taxadartaan. Dee naagta markii la yidhaahda "I love you" dhalaalaysaa, waa "I love you" daciifnimada waxay ku darartaa, waxay ku darartaa kanaa ugu dambeyshaa "I love you" way ku darartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad barnaamijka. Meesha waxaan u malaynayaa dhanka America, North America ad kasoo hadli.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام. Haa walaal, si fiican baa kuu maqlayna.
Barnaamijka ayaa dhegeysanaya. Waxaa ina ku dhaho, haddii sheekadaas runa tahay, so lagama yaabo inuu maxay ahayd inaad kiniinkaasi uu jiro. Hadduu jiro inaan isla soo ogaado, ma garatay, sidii oo dadku iska ka fiirayaan, maxay ahaydeen, dadka guriga ka shaqeynaya oo maintenance oo dadka caawina. Koleyba caawitaan, ma garatay, waa loo baahan yahaa filayaa. Dadka degan wadamada, ma garatay, shisheeya, guriga haddii wax ku xumaado, waa iska jira dad inay soo galaan guriga ka hagaajiyaan.
Waa sax.
Laakiin sababta waa sheegta horta, wax gabadh shaax qof u karanaysa iyo soo dhaweysi, waxaas waa wado kale waay, ma garatay, dee gabadha martay.
Waa sax.
Laakiin waxaa jeclaan lahaa xataa, ma garatay, qofku haddii sheekadan xataa haddii maxay daran tahay, kiniinka xataa inaa qofku inaa laska fiiriyo oo gabdhow inay waxba ka cabin. Qof hadduu xataa ku dhaho biyo isii, oo waa la siin karaa biyo, bini aadan waaye qof biyo waxaa la siin karaa hadduu maxaa muslim yahay. Laakiin koleyba de gabadh aniga waxa u haystaa, aniga waxaa dhihi lahaa xagga diini ahaan, ma garatay, nin horta dee muqditaa maxram, ma garatay, guri ma soo gali karta ma, laakiin de haddii gabadhu dee oo maxram maxaad u joogin, dee waxay ku noqonaysaa ali sida adigu aad sheegtay, albaabka intaa furtay, ma garatay, iridda horteeda inaa istaagtay oo
Ka dambe adigu ninka albaabkuna kuu furnaaday.
Anything sax.
Waxaan ku leeyahay waa runtaa walaal, waan ku fahmay. Waa la sameeyaa dhulkanba, albaab kaa jaba, bal muraayad kaa jabta, biyo kaa xidhma, suulo xidhma, toilet xumaada, waxaasoo dhan waa laguu imanaya, waa laguu hagaajinayaa. Laakiin anigoon odhan fadhiga fadhiisuud galay fadhiga oo fadhiga fadhiistay, biyuu yiri ii keen, wuxuu yiri ninkaagii ma baxay, goormuu baxay, macna waxaasoo dhan waxay gogol xaad u tahay relationshipka adiga iyo isaga idinka dhexeeyey, inuu relationship fiican jiro, inuu ogaado in odagaagii baxay, goormuu baxay baa xitaa kusii jirta, inuu long time maqan yahay, inuu soo noqon karo ayuu kala ogaanayaa. Marka naag la qabin ayayba tahay, ninku hadduu u yimaado ha sameeyo, albaabka ha ka dego, biyo cad hadday tiraahdo, uu yidhaahdo isii as meeshuu taagan yahay uu wax ku samaynayay, Ha ku siiso, ha ka dhaqaaqo. Sheekadii hadda meel buu igeeyey, anoo meel joogaa biyo la ii keeno, wax laygu daray, way soo dhammaatay. Gurigaygii baa wax laygu siiyey bay maraysaa sheeka. Dumarka Soomaaliyeed caqligaa marka yaa qaadan kara caqliga ah gurigaygiibaa inta wax laygu siiye laygu faraxumeeyey?
Waa runta, waa runta. Hadda ha ma garatay in meeshaada istaagto oo ka fiirsato oo ninka ilaa intuu hawshiisa qabanayo kabacdi, ma garatay, ilaa inuu ninka baxayo.
Ha ay sugtay.
Waa kaas waa so, laakiin dad oo ma soo ma jirto de, ma garatay, haween oo ka imaaday waddanka Soomaaliya oo soo galay sidaa waxba ku kala kasin ma jiro miya dad Soomaaliya oo maintenance-ka oo guryaasha wax, ma garatay, oo maxay ahayd wax iyaga ka kasaya? Saas inaa waxa fiican inaad isku, ma garatay, inta ajaanib kale oo cabsi wax kalgelinayaan.
Aada weyn.
Dida cabsidan hadda gashay waxaa waxay noqonaysaa inaad dadka dhan inay iska daayaan. Intaas maa dhigi doonaa maraba inaa kugu dheereeyo.
Baqdin baa gelaysa. Waa run walaalo, waad mahadsan tahay fikirkaaga quruxda badan ee qiimaha lena. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. In yaroo macaan baad ku hadashay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaad odhan lahayd gabdhaha Soomaaliyeed gabagabadii?
Waayo, waa maasanta, aad waa maasanta washa.
Aya walaal maxaa, thank you very much, thank you very much. In a way, waad maqlaysaan gabdhow, taxadarka hala badiyo, dayaca iyo fudaydka faraha badanna ha la iska daayo. Sheekadii way ka soo gudubtay waxaa laygu siin jiray meel baa nin wax u geystay oo wax igu siiyey. Hadda waxay maraysaa sheekadiina gurigaygii baa laygu yimi, gurigaygii baa wax laygu siiyey, gurigaygiibaa aniga laygu faraxumeeyey. Waxaas wax la dhegaysan karo ama la maqli karo. Hadiyaatu Diala, waa ku salaamay. I mean, Hadiyaatu Diala, how are you as the family? I wish you doing everything well. Waxaan ku iri asxaabay, sheekadii waa soo socotay, way soo socotay, waxay timi gurigaygiibaa wax laygu siiyaa. Bal idinku dhegay caqligaas, gurigaygiibaa laygu fara xumeeyey. Guryihii ragga la tegaya way ka timi, hadda waxay timi gurigaygii baa wax laygu siiyaa. Cajaayib, waa wax lala yaabo, waa wax cajaayiba. Ani kolay maskaxdaas ii geli mayso. Nin baa guriga iska soo galayoo fadhigu ii dabamarayoo wuu iska fadhiistayoo shaah biyo ii keen biyiro, biyaan siiyo, shaah ii keen biyiro, shaah baan siiyayo, shaah baan ana soo qaato, waan soo ag dhigtayoo. Maxaa kuu soo ag dhigay shaaha? Maha ninkaagiba ya naama kasbankaagiba? Maxaa shaaha iyo adigii isaga ya? Maasha Allah, Hadiyaato, maasha Allah, thank you very much. Waxaa weeye, maxaa shaaha? Ninkaagi ma aha, walaalkaa ma aha, waxba kuma. Nin baa soo ag fadhiisanaya. Waa meel nacnacuune iyo macmaciine iyo nimco nimco hore ka dhacday iyo sheekooyin hore. Iyo gabadhan waxaa ku timi clipkana layga duubay. Marka barnaamijka ay ku dadi lahayd baa, laakiin barnaamijkana waa barnaamij fashilmay, waa barnaamij ay ka dhacday, waa been lugiya gacmale baan idin leeyahay asxaabay. Anyway, dumarka Soomaalida waxaan leeyahay meeshaad joogtaanba taxadarka badiya, qadarka Alla Ilaahay baa haya, laakiin idinku taxadarkiina, alla aarmigiinu waa inuu taagnaadaa, waa inuu alla aarmigiinu shidan yahay gadaashiina, gadaashiina. War habeenkii markaad socotaan, habeenkii markaad socotood, har baa dhinacaaga socda, harkaaga eeg. Cid allaale ciddii kusoo daba socota ee rabta inay wax ku yeesho, harkaagaad ka arkaysaa. Ma fahamti? Waa in taxadarka kuu taagan yahay, waa inaad is ilaalisaa. Dhul shisheeyaa la joogaa, wax walba meeshii Soomaali tuuga intuu ku qabsado, aboowo iga qalee, aboowow sida yeel, ma aha. Ma fahanteen? Naag walba oo tiraahda waxbaa la isiiyey, macnaheedu waxaa weeye waxba kama jiraan. Idinkaa dalbaday, idinkaa saaxiib ahaa, dhuqadhuqaysiga dhilooshinnimadana waad ku tala gasheen. Dadkana dhiikarha ku ridana, qiira jabaanka beentane, dadka maskaxdu fadhiisatay ee maskaxdu waa hore ka banjartay, dad ay banjartay banjartay baa wax loo sheegay, markaas iska qaadanaya. Naag nin Turkiya naagtaa waxay ku suubshaysaanuu yeelay, ninkooya naagtoosaan yeelay, kanaa kan yeelay, kanaa kan suubshay. Maxaa idinka qaldan idinka? Caqligaagu ka shaqaysay sheekada markii laguu sheego. Baandhee, faahfaahi, kala gur, shaandhee, shaqshaq, baastamiir u keen, ku dhaq wasakda hoosta kusoo hadha, fiiri in la qaadan kara in kale. Mid laga hadli karo hadday tahay ka hadal, haddii ay noqoto mid aan laga hadli karinna gebigeedaba qashinka ku dar. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, Anigoo idinla hadlay, dumarow, taxadarka. Sheeko wan sheeko maalin walba waxbaa la isiiyey, waxbaa la isiiyey, waxbaa la isiiyey. Fed up baanu ka istaagna, ma rabno sheekadiina, mana maqli karno. Waxbaa la isiiyey, waxbaa la isiiyey. We can't listen anymore, no more. Waxbaa la isiiyey waa falsification aad samaysateen. Waxbaa la isiiyey xabadi kama jirtaa weeye. Dheelanimada iyo dhuqdhuqaysiga waad ku tala gashay. Gabadha iska qiro: anoo fiyoobaa wax sameeyey, anoo fiyoobaa wax walba igu dhaceen, anoo fiyoobaa waxaa sameeyey, anoo fiyoowna waxbaa layga duuba, iska dheh. Annaga dhiikar iyo madax xanuun dadkaan ku ridine. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa dumarka Soomaaliyeedna inaad taxadarka badisaan, feejignaantana badisaan, horeyna u socotaan, raggana aydinaan aaminin. 99.9% miyaa idhahdaba, mid baan daaya mise nine baan daaya? Yeah, 99.19 daa. Adigu waxaa aaminina sagaal keliya nadiifa, sagaalkaa aamina. Marka waxaan idinkaga tegayaa sheekooyinka waxbaa la isiiyey iyo ninbaa wax iigu daray iyo clip baa layga duubay iyo 20 years, 30 years bayna haysatay. Forget. Fashiluu baa la yidhaahdaa. Ninaad ku tala gashay inaad sheekada iyo casiirka la qasqaso, kaasaa nagu nabcaani moogta. Qasiirka la qasqaso aad isla qasanayseen, annaga ha nooga dhigin mid adig keligaa laguu soo qasay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii qaldamay waxaan leeyahay alla iga cafiyo, wixii aan saxayna waxaan idin leeyahay Ilaaha ajirkeeda xasanaadkeeda haynaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.